Soo barbaaray wakhtigii uu adeegidda bulshadu sharaf ahayd, wakhti hoggaamintu ahayd adeegga dadweynaha. Waalidkay waxay ahaayeen kuwa u adeega ummadda. Tani waxay bartay muhiimadda adeegga anigoo yar. Dunteennu waa taa, waa tii xorriyadda inoo keentay, waana tii inaga soo saartay qaxarkii dowladnimo la'aanta. Sababta aan isku sharaxay inaan noqdo madaxweynaha dalka waa tan. Iskagama tartamayo madaxweynenimada dalkeenna ee waxaan ka leeyahay aragti siyaasadeed oo ku salaysan shanta qodob ee soo socda. Waa inaan iska fogayno sheekada ah dal burburay oo aan dib u qeexno Soomaaliya mar kale. Si taas loo sameeyo, waxaan soo jeedinayaa heshiis cusub oo dhex mara dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, kaas oo aan keliya ku qotomin dimuqraadiyadda, laakiin si siman u dhigaya xudunta dowladda fikradda badbaadada aadanaha oo ah wax walba oo naftooda amni darro ku ah. Waa inaan daahfurnaa awooddeena dhaqaale, annagoo xoojinayna ganacsatadeenna, adeegsanaynana siyaasad maaliyadeed oo hufan. Waa inaan dib u habaynaa wax soo saarka qaybihiisa muhiimka ah si aan u dhiirigelinno maalgashiga tooska ah ee shisheeye si loo taageero kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Tani waxay u baahan tahay inaynu dib isu dhisno iyada oo la abuurayo jawi wanaagsan oo ay ku jirto xasilooni siyaasadeed, la xisaabtanka dowladda, ku dhaqanka sharciga, qaab dhismeedka sharciyeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa heer kasta oo uu yahay. Marka ay isbahaysiyada caalamiga iyo kuwa gobolladu isbeddelaan oo ay dib isu qaabeeyaan, waxaan u baahannahay hoggaan cusub oo Soomaaliyeed oo karti u leh inuu abuuro oo uu xoojiyo xiriirka aan la leenahay dalalka dariska ah, kuwa Afrikaanka ah, walaalaha Carabta iyo quwadaha caalamka si loo abuuro siyaasad cusub oo la jaan qaadi karta adduunka oo inoo cuntanta. Siyaasad guul lagu wada gaari karo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada oo dan u ah dadkeenna. Waa inaan ka gudubno cambaaraynta macnodarrada ah ee siyaasiyiintu cambaareeyaan kuwa ka dambeeya dhimashada iyo burburka, islamarkaana aan bilowno dood qoto dheer oo xaqiiqa ah iyo dib u heshiisiin dhaxalgal ah si wax looga qabto xagjirnimada, si wada jir ahna uga adkaanno argagixisada iyo sababaha keenaba. Haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahaayeen jiritaanka qarankeenna. Dowladdeena cusub waxay dejin doontaa qorshayaal iyo barnaamijyo ku wajahan horumarinta haweenka ee qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Waxaynu hubin doonaa inaannu horumarinno siyaasadaha iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah ee suurtogelin kara inay si mug leh uga mid ahaadaan haykalka hay'adaheenna siyaasadeed, dhammaystirka soo socda ee dastuurkeennuna uu xaqiijiyo laguna xisaabtamo oo loo damaanad qaado xuquuqda 50% shacbigeenna oo ah haween.
Uma tartamayo si aan awood iyo maal u helo. Waxaan u tartamayaa si aan u taageero rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad wanaag ku doonayaan. Waa caddaaladda ay u qalmaan hooyooyinka raba inay carruurtooda ay ku barbaaraan nabad, rabitaanka dhallinyaradeenna in lagu qiimeeyo aqoontooda ee aan la weyddiin cidday yaqaannaan. Waxaan u tartamayaa sidii aan u taageeri lahaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee raba inay isla dhisaan dalka, rabitaanka dowlad wanaagsan oo hoggaankeedu ka turjumi karo rabitaanka ummadda. Mustaqbalkeenna waan aaminsanahay ee aan isgacan qabsanno oo isla dhisanno dalkeenna.